Dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo weliba Amxaarada ayaanu dul istaagi doonaa. Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalkeedii cirka isku shareeray. Inqilaabkii Niger iyo waxa ka dhacay dalkaas iyo guud ahaan wadamada ku hareeraysan iyo siyaasadda adduunka saameynta ay ku leedahay. Soomaaliya ayaan meesha ka maqnayn. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 8-da bisha 8aad 2023-ka, meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiib yaal, waan soo dhaweynaynaa Injineer Axmed Abtidoon oo waayahan aad igu gujeynayseen war injineerkii meeyey oo aanu kala mashquulnay ayaa qodobadan si gaara isha ugu hayay. Soo dhawow injineere, si gobonnimo leh. Waa lagu misgareeyey muddo dheer baa likaa weydiinay. Soo dhawow.
Aad iyo aada u mahadsantaha, Cabdixafiid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laabaho maaragtay ay ku dheehan tahay wanaag iyo qalbi fiican. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ayagana sidaas si laag ayaan u salaamaya. Xoogaa beryahan waa la kala mashquulay, waase isku soo guryo noqonay. Aniguna waa dhowahay, Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Soo noqo adoo nabadan maqli jiray. Injineer, haddii aynu Niger ku bilowno, waxa ka dhacay military kuwii ka dhacay waynu ognahay. Caalamka oo dhan waxa uu haatan hadal hayo waa ayaga. Waddankanu muxuu muhiim u yahay? Waa maxay? Wadamo fara badan oo waxaa jira inqilaabku ka dhacay oo reer galbeedku ay taageereen. Tusaale, Masar wixii ka dhacay Mursi waad ogeyd, waa la taageeray, Siisi xoog buu ku qabsaday inqilaab military. Laakiin ninkan hadda Cabdiraxmaan Niger qabsaday, militariga u sarreeyo, waxaa moodaa in la leeyahay ku aqoonsan mayno, aidkii ayaanu kaa joojinaynaa. Sidee wax u jiraan? Maxay ku kala duwan yihiin? Soo dhowow.
Runtii maxay ku kala duwan yihiin aan ka bilaabe. Waxay ku kala duwan yihiin baahida loo qabo, sida loo taageerayey. Tii Mursi waxaa laga yaabaa ayagaaba qoondeeyey oo rabay in Mursi meesha laga saaro. Ninkan waana wadamada reer galbeedka, dadka siyaasadda indheindheeyaan waxay leeyihiin in magaranaysaa.
Noo injineere.
Waxaa mataqaanaa ay leeyihiin runtii danaha laga leeyahay. Dadka qaar waxay arkaan reer galbeedku inay dana qaasa meeshan ka leeyihiin, inay magaranaysaa danahaas ay wax walbaba siyaasadda ay ku fiiriyaan okiyaalaha dano ee meesha kaga jira. Haddaan Niger usoo noqdo, Niger wadan wadamada saaxilka laysku yiraahdo ka mid ah, waxa uu daris leeyahay wadamada Nigeria, oo weliba ay maaha keliya inay ood wadaag yihiin, isku dadba yihiin, oo xilligii 1884-tii Afrika la qaybinayey dadkii la kala qoqobay ee islahaa isku degaanka ahaa, isku dowladda ahaa ee la kala jarjaray ka mid yihiin. Marka sidaa halkan aad ku arkayso wadamada weliba waxaa ka maqan Sudan baa ka maqan oo Jaad kaga dhegan dhinaca kale. Sudan, Jaad, waddanka Niger, Mali, haddii lahahda Burkina Faso, Mauritania ha ka reebin. Dalalkaas waa dalalka runtii isbedelada isdaba joogga ah ay ka yimaadeen. Haddana siyaasadda la doonayo in laysku dhabar jebiyo oo ah iyadoo la adeegsanayo, waa sida ay siyaasiyiinta qaar qabaan, iyadoo la adeegsanayo wadamada laysku yiraahdo ECOWAS ama Economical Community of West Africa, in ay maaragtay dagaal qaadaan oo Niger ragga qabsada meesha laga saaro. Dhowr waxyaaboodba waa laga urinayaa. Waa mide waddanka Niger saldhigyo military oo waxaa jira oo Faransiiska iyo ay leeyihiin iyo Maraykanka oo la rabi lahaa in meesha laga saaro, ay ka baqayaan in meesha laga saaro. Waddanka Niger wuxuu hodan ku yahay uraniumka, uranium badan baa laga gurtaa. Dadkiisuna sida ay u arkeen qolada inqilaabka samaysa waxay leeyihiin dadkii wax faa'iida kuma haystaan macdanta iyo waxa laga guranayo. Waddamadan waxay kale ka mid yahay, waddanka Niger wuxuu ka mid yahay waddamada la yirahdo Francophone la yirahdo ama Franco Africa, waa waddamada Afrikaanka Faransiiska ah baa la yidhaahdaa, oo Faransiisku iskaba leeyahaba, wax alla wuxuu doonana uu ka fulinayo, si alla suu doonana uu isticmaalo. Waxaa muuqata marka kadib markii Mali laga cayriyey Faransiiskii oo Burkina Faso laga cayriyey oo ay ka baxeen mataqaanaa isbahaysigii Faransiisku uu dhulkan isaga maalayey, inay hadda u soo jeesteen in maaragtay waddamadii kale ee Faransiisku uu haystay inay meesha ka saaraan Faransiiska. Horta arrinta ugu weyn ee loo aanaynayo inqilaabkan horta waa taasoo Faransiisku ku wajahaya. Aanaynta labaad waxay tahay Iyagoo calankii Ruushka lulayana waa la arkay, oo meelaha Maali iyo waxaa jooga Wagner Group baa jooga, iyo Central Africa iyo meesha Wagner Group baa jooga. Marka siyaasado isdiidan oo waa miday cabsi reer galbeedka soo food saarto ah in Ruushku meesha dego, waa mid labaadee in mataqaanaa si tartiib tartiiba Afrikaankii siyaasadooda ay noqotay siyaasad aan ku qanacsanayn qaabka wadamadii gumaysan jiray ay ula dhaqmayaan. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo in mar walbaba siyaasiyiinta reer Africa oo ay ka mid yihiin mataqaanaa Kenya, ay ka mid yihiin South Africa, mar walba waxay afka ku hayaan waxa weeye war sidii dad siban aan wada hadalno, ma aha dadaad leedihiin, dadaad haysataan, gumaysigii waa dhammaaday. Laakiin haddana gumaysigii oo dada neocolonialism wax la yidhaahdo ayaa wadamadaas lagu hayaa bay leeyihiin siyaasiyiinta sida aadka ugu dhuunta daloola waxa ka socda mataqaanaa gobolka Saaxil, oo runtii saameyn ballaaran ku yeesha Afrikaankii. Waxaana muuqata oo dad badan oo siyaasadda runtii ka warbixiya ay soo bandhigeen in Maraykanka iyo waddanka Faransiiska iyo ay doonayaan in ay isticmaalaan urur goboleedka mataqaanaa galbeedka Africa, ay u isticmaalaan iyagoo maaragtay gaadiid siinaya, iyagoo hub siinaya, in weerar lagu qaado Nigeria, Niger. Laakiin hal arrin baa caqabada weyn baa ka taagan, Cabdixafiidow, meeshaan. Gobolkan waxaa mataqaanaa deris la ah gobolka Islaamka ugu badan ee Nigeria, waana isku dad, maaha keliya waa isku luuqad, waa isku dad, maaha keliya inay laba dal derisa yihiin. Dadka degan dhinaca Nigeria ayaa dhinaca kalena Niger degan. Waxay digniin usoo direen kadib markii muddo 7 maalmooda loo qabtay in madaxweynihii hore oo ah nin aad iyo aad reer galbeedka ugu xiran lagu soo celiyo, mataqaanaa madaxtooyada lagu soo celiyo, 7daas cisho kadib na dagaal lagu qaadi doono haddaysan yeelin. Arrintaas waxaa been yiri gobolka Islaamka ah ee Nigeria. Arrintaas waa ku degdegtaa layidhi madaxweynaha Nigeria oo ah isagoo shaksiga hogaaminaya kooxdan mataqaanaa Afrikada Galbeed oo ku dhaartay inuu maaragtay nimanka meesha ka saarayo. Caqabad gudihiisa ka dhalatay aawadeedse ayaa hortaagan dagaal. Waxaa lagaga digay inuusan dagaal ku degdegin, inuu arrinta cagaha u dhigo, wadaxaajood iyo wadahadalna la galo, dalka Nigeriana xorriyaddiisa ama Niger aan idhaahda inaan xorriyaddiisa iyo dowladnimadiisa aan meel looga dhicin. Inqilaabyadan waa wax dhaca, laakiin qaabka hadda wadamada galbeedka Africa ay runtii u soo xayxayteen oo dagaal isugu diyaariyeen oo iyadan waa ka cayreen nimanka, waa ka qabanaya meesha u leeyihiin, qaabkaasu qaabkii saxda ahaa maaha, Afrikaanka in isu adeegsadana maaha. Marka siyaasaddu siyaasad aad iyo aad u albaabo badan weeye. Runtiina dhinaca ay u dhacdo, hadda waktigii loo qabto wuu dhammaaday, Axaddii buu ku ekaa. Dhinaca balla-aadana shirka hadda Khamiista ka dhacaya Abuja oo ay isugu imaanayaan wadamadan isbahaysiga doonaya inay maaragtay militariga meesha ka saaraan ayaa lagu go'aamin doonaa, taasaanu ku ogaan doonaa, Cabdixafiid.
Injineere, Faransiisku uraniumka uu ka helo Niger oo inta ugu badan uu isticmaalo ah, waxaynu ognahay inuu nuclearkiisa ku shito, energygiisa uu ku shito. Niger 70% waxaa la yidhi korontada wadamada jaarkaabay kasoo qaadataa, Faransiiskuna waxoodiibuu ku shidanayaa. Say ku dhacday arrintaas?
Wadamadan horta sideedaba Faransiisku, mataqaanaa Françafrique la yidhaahdo oo Faransiisku gumaysan jiray, weli wuu gumaystaa sida ay dadkoodu dareensan yihiin weli inuu haysto oo Faransiisku uu go'aamiyo. Laurent, waxaan xasuusanaa Gbagbo. Gbagbo waxaa ciidamo Faransiisa madaxtooyada ka soo saaray, markaasay Heeg geeyeen oo xukun in maaragtay maxkamadda adduunka geeyeen. Waa Faransiis baa geynaya iyagoo jeegada ka dharbaaxaya. Kadibna waxbaa lagu soo waayay maxkamadda adduunka, xataa wax ku soo weyso, dalkiisiibu dib ugu soo laabtay. Marka waxay taasu ku tusaysaa awoodda uu Faransiisku ku leeyahay wadamada afka Faransiiska ku hadla. Waxaa ku tusaysaa dhaqaalaha waddamadaas ka soo baxay inuu isagu iska gurto. Runtiina arrintaas waa arrinta dadka ka caraysiisay, waa arrinta keentay in calanka Ruushka la babiyo. Hadda shalay isku soo bax ballaaran baa ka dhacay magaalada Niamey, caasimadda waddanka Niger. Ummadda waxay isku soo wada baxdeen, waxay ka soo horjeedaan Faransiiska.
Oo meesha calamadooda lagu gubayo iyo mataqaanaa kuwan ku andacoonaya in maaragtay xoog looga cayriyo militariga meesha. Marka waxa arrinta ugu halista badanna waxay tahay marka ay suurto gasho waddan Afrikaana waxa ka dhaca in loo adeegsado waddamo Afrikaan ah si maslaxadooda waxaan ahayn, laakiin maslaxad cid kale loogu meel mariyo. Arrinta dhibaatada ugu weyna meesha taalla taas weeye, Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqeynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaa noo soo socda Soomaaliya, waxaa noo socota Etoobiya oo dagaalo culus ay ka socdaan, iyo Israa'iil oo dadkeedii qaar ka mida ka daadguraynaysa Etoobiya oo qarka u saaran baa leeyahay burbur. Balse Ruushka iyo Ukraine, injineera, dagaalkii wejiyo badan buu soo maray, meelihii ugu kharaaraa inuu marayo ayaa muuqato warkiisii.
Runtii aad iyo aad buu dagaalkaas usoo u qaraaraaday. Waxaa jira in maaragtay Ruushkii laftiisu uu markii isaga gudihiisa la galay dagaalka, sida ay Ukraine ku andacootay ama ay saxaafadda soo bandhigtay, dagaalka Russian geynayna, Ruushka gudihiisa lagu dagaalamaya, waa sida iyagu ay leeyihiin. Waxaa jira duqaymo laga sameeyey Moscow, waxaa jira meelo badan oo kala duwan, bridgekii oo la garaacay dhowr jeer oo hadda laleeyahay lamaba isticmaali karo bridgeka u dhexeeya Russia iyo Crimea. Maalin dhowta Ruushku wuxuu duqeeyey maraakiib qamadi inay raraan isku dayey, dekadii Odessa iyo dekadihii kale u dhadhawaayey oo dhan buu duqeeyey. Isagana maraakiibtiisii wax qaadaysa ayaa la duqeeyey. Waxaad maqlaysaa mataqaanaa dagaalku dagaal drone buu isu bedelay. Taasuna waxay keentay inuu Ruushku soo saaro diyaaradda laga wada baqday, Black Jack loo yaqaano, bambarka weyn ah ee diyaaradaha caalamka ugu waaweyn ay kamid tahay ama ayba tahayba. Meelo garoomo iyo waxbuu baabi'iye baa la yidhi, sida mataqaana xataa saxaafadda caalamka oo dhan ay sheegeen. Laakiin taasi ma aysan waabin ciidamada waddanka Ukraine oo ka helaya xogaha meelaha loo baahan yahay in maaragtay Ruushka laga xanuujiyo, xogaha ay ka helayaanna fulinaya, oo drones isagana maaragtay maraakiib maaragtay lagu garaacay. Inkastoo markabkii weynaa ee dagaalka ahaa la yidhi waa la jiiday oo ma usan wada guban, laakiin isagana waxa weeye hobriskaa laleeyahay, ma garanaysaa, isaguna si wax u garaacayo kala loo garaacaya. Taas waxay kutusaysaa dagaalku hadda xilliga aan joogno Ruushka difaac buu ku jiraa. Ciidamadii weerarka rogaal celiska ah ee dib u xoreynta qaadayana guulo ma aysan soo hoynin. Taas ayaa keentay in la isqarqanino, qaniya qaniya kaa fujisa iyo hadduu isha farta kaa geliya adna isha farta ka geli ayay bahashi taagan tahay. Inkastoo Ruushku uu hub culus uu ku garaacayo hadda oo ka culus hubkii uu barka hore isticmaalayay, taasuna ay ku tusayso in Ruushku culays saa'id uu soo fuulay, taasna uu doonayo maaragtay garoomada ay diyaaradaha iyo ay ka kacayaan, goobaha hubka lagu kaydiyo, maaragtay in waxaas oo dhan uu baabiyo isku dayo. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan inaanu sida isaga uu doonaya aysan wax u noqon, waxaana keenaya baa laleeyahay difaaca cirka ee culus oo casri ah ayaa meel kasta oo Ukraine la dhigay. NATO waa u hagar baxday, waddan ka harayna ma jiro oo meel kasta difaac cirka culus baa yaalla. Taas ayaana keentay in dagaalku habacsanaan weynuna soo fuusho, in maaragtay khasaaruhuna labada dhinacba uu maaragtay uu ku dhacayo, ee aanay ahayn dagaalku sidii bilowgii in cid cid cayrsanaysa iyo cid la cayrsanay ay ahayd aysan hadda ahayn.
Waaya injineer, daawadayaal, wixii allaala wixii kusoo kordhaa warar ah arrinta Ruushka iyo Ukraine dagaalkaas waxay kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaa noo soo socota Soomaaliya, qodob muhiimadiisa iyo culeyskiisa iskale. Bal injineere, Etoobiya waxaa muuqata mar labaad inay dagaal sokeeye martigelinayso. Xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa daadgurayn bilowday dadkeeda ay kala baxayso. See wuxu jira?
Runtii waa runta, Cabdixafiidow, gobolka Amxaarada dagaal baa ka socda, jabhaddii Fano iyo ciidamada federaalka dagaal baa ka dhexeeya. Dagaalka kale waxaa jira xataa qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada iyo ka dhexeeya. Arrintu aad bay u qasan tahay, wuxu ma kala cadda, laakiin khatarteeda iyo dhibaatada meesha ka taalla waxay bannaanka soo baxday markii ay Israa'iiliintii ay daadgurayn ku bilaabeen falaashadii iyo dadkii maaragtay Yuhuudda ahaa Gobolka Amxaarada deganaa way soo wada aruuriyeen, goobo amniha laysugu keenay. Haddana waxaa lagu diyaarinayaa in la geeyo Addis Ababa, halkaasoo laga duulinayo oo halkaa iyo Israa'iil loo duulinayo. Marka waxa keenay Israa'iil faragelinta ay la timid iyo qadka ay isku xirtay Israa'iiltu daman cajiib ah weeye runtii. Markay waxyaabaha noocaas hadda kahor waxaan ogeyn dad ka badan ilaa iyo 50,000 inay hal asbuuc ku daadgureeyeen oo ay geeyeen maaragtay Israa'iil geeyeen. Marka runtii dadkaasu dad Israa'iiliinta qiimo badan ugu fadhiyo weeye, ciidamaday xoog ugu jiraan dhalinyartaas mataqaanaa Itoobiyaanka ah waa la meeleeyaa. Inkastoo ay jireen haddana maaragtay mataqaanaa in ay cabashooyin badan ka keeneen nolosha Israa'iilta kadib markii ay dad dhufaaneen oo Yuhuuddu leeyihiin dadka madowga ayasa badan iyo waxyaabo badanoo waxaa jiray scandal aad iyo aad cunsuriyada ay jiraan. Haddana Israa'iil ma mooga dadka Yuhuudda ah meel kastay joogaanba. Taas ayaana keentay kadib markii dagaalo qaraar ay ka jiraan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Amxaarada inay daadguraystaan dadkoodii.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyey, injineere, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan waxay wacad ku mareen dhowr qodob oo culays iyo muhiim dadkan iyo dalkan u leh. Waxaa ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo la dagaalanka iyo dabargoynta musuqa. Waasay hadalka u dhigeene, dagaalka Al-Shabaab wax nagu cusub maahan, mudduu socday. Waa kan hadda ka istaagay gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday kacdoonkii macawisleydu ay waday. Haatan madaxweynuhu Galmudug oo qarka u saaran ayuu joogaa, halkaas ayuu deegaanka dhiganayaa sida markaas looga sifeeya dalka ayaa lagu soo warramaya. Laakiin dagaalkaasu uma eka mid maalmo iyo bilo kusoo dhammaanaya, laakiin musuqu waa shay dowladdu ay wax ka qaban karto hadday gurigeeda hagaajiso, wasaaradaheeda hagaajiso, warqadaheeda ay balance garayso. Soo dhowo.
Aadaa u mahadsantaha. Horta mid in lagu ammaanay mudan yihiin in maaragtay madaxweynihii laftiisoo socda oo saldhig ka dhigto magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka uu meesha u tegana, sida maaragta aan maqlayno, ay tahay la dagaalanka argagixisada. Horta arrintaas arrin muhiimadeeda la waaye in la sheegayna u baahan tahay. Qofku waxa uu qabto, annagu mata dowlad mucaarad ma nihin, laakiin mucaarad wax toosinayaana. Mucaarad ma nihin markaan leeyahay dowladdu waxa ma qabanayso ma lihin. Waxaan rabnaa inay wax qabato, wax fiican qabato. Maalmo dhan baanan ka hadlayno dhowr arrimo. Waxaan kusoo qaadanay barnaamij in habacsanaan weyn ku timid la dagaalanka argagixisada. In uu madaxweynaha laftiisu meesha tagana macno weyn bay samaynaysaa. Waxaana weeye waanu ku taageeraynaa. Waxaan isleenahay waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed tan iyo intii ay argagixiso meeshaan mataqaanaa ay timid, ama mataqaanaa argagixisadu 20kii sano ay waddankan ay dhibaatada ka wadeen, waa markii koowaad oo aan aragno nin madaxweyne ka ah dalka oo u soo fariistay la dagaalankooda iyo dagaalkaba anaa hogaaminaya. Weeldhan aan leenahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Laakiin dhinaca kale, arrinta argagixisada oo jumcayaal lasoo dhaafay oo madaxweynuhu si aada uga hadlay oo masaajidada dhan kaga hadlayey, arrintaas weeye arrinta runtii soo noqnoqota. Horta musuq maasuq sidiisaba waa noocyo badan yahay, meelo badan buuna soo galaa. Wuxuu soo galaa mataqaanaa, wuxuu abyi isir u yahay musuq maasuqu markuu guryaha soo galo. Marka hore waxa weeye guryaha uu soo galo oo xukuumaddu ay noqoto mid maaragtay dadkii aan u simaynin. Dadkana dowladdu sideedaba waajibaad bay dadku dowladda ku leedahay, waajibaadkooda difaaca, waajibaadkooda canshuur bixinta ayaa lagu leeyahay. Laakiin dowladdana waxaa lagu leeyahay xaquuq baa lagu leeyahay, xaquuqdaasoo ah inay dadkeeda u cadaalad fasho. Beryo dhexdaasa waxyaabihii qabsaday waxay ahayd mataqaanaa inay yidhahdaan mataqaanaa carruurteenna iyo faamiligeenna iyo ayaanu shaqaalaysiinayna. Nin wasiir oo mataqaanaa ayaaba la soo fadhiistayba oo cajiib, waxyaaba aan dunida hadda ka hor aysan dhagahayga kusoo dhicin, inuu yidhahdo shaqo kasta oo soo baxda ehelkayga iyo qaraabadayda ayaa shaqaalaysiinaya, oo sacad ula soo istaaga, isagoo weliba maaragtay mas-uul wasiir, heer wasiir ah, oo haddana uu weli joogoon lala xisaabtamin. Marka musuq maasuqa aabbaha waxa uu ah waa ereygaas isla xisaabtan.
Check and balance. Haddaan laysla xisaabtamin, musuq maasuqu faraha ayuu ka baxaya. Waxaana muuqata dalkeenna inuu si aan caalamkaba loo aqoonin oo u galay, kadib markuu xataa sportiskii galay oo waxa aad ogeeda maalmahan oo dhan maarata saxaafadda looga hadlayey, gabar aan weligeed allaheed ordin lagu leeyahay, mataqaanaa, war jaamacad bay ordis. Hadda jaamacadda waxaa joog, waxaa laga heli karaa baan qabaa aniga intaas oo hablood ama wiilal oo ka orod badan, intaas oo hablood oo ka orod badan oo meeshaas wax maaragtay xasuusle ka soo saari lahaa. Laakiin waxyaabaha aan la fajacay, Cabdixafiidow, xaqiiqada runtaa markaan ka hadlo, waxay tahay saxaafadda adduunku say uga hadashay. Musuq maasuqu inuu heerkaa nala gaaro waa calool xumo, laakiin waxaa ka sii calool xun in aan lala xisaabtamin, in uu yidhaahdo wasiirkii isboortiga iyo shaqada waxbaba kama ogeyn waxaan. Taasuna mid bay kuu geynaysaa. Sideedaba ninka wasiirka ah shaqada loo igmaday markuu wax ka ogaan waayo, waxa waaye incompetence baa la yidhaahda. Waa nin aan shaqadiisa aqoon ama aan aqoon u lahayn ama aan u lahayn, marata ma garanaysaa, aan aqoonta keliyaba maahe, waxa weye karti u lahayn, aan ka warqabin wasaaradda uu madaxda ka yahay. Hadda macnahood wasaaradda madaxa lagaga dhigaya maxay tahay haddadaba ka warqabinba oo su-aashii lagaa weydiiya aada ka jawaabi karayn? Waxa weeye ninku ama shaksigu ama gabadha wasaaradda loo dhiibo, hay'adda loo dhiibo, agaasinka meesha ay ka tahay, agaasimaha ka tahay ama ka yahay, waa in ay ka jawaabi kartaa wixii ka soo baxa. Waxa ka dhacayana waa inay og tahay ama uu og yahay. Wax alla waxa ka dhacayana og yahay. Taas waxay ku tusaysaa inaan musuq maasuqa xaggiisii weli la eegin, prime ministerku inuusan la xisaabtamaynin dadkii uu mas-uuliyadda u igmaday. Uu la xisaabtamaya dadkii oo la cayriyaan arki lahayd, wasiirka meesha jooga in laga cayriyaan arki lahayd, kii hore yiri qaraabadeedan ashqaal in la cayriyaan arki lahayd. Marka waxa arrintaa oo dhan ay isugu soo aruuraysaa in incompetenceku uusan wasiirada keliya ahayn, madaxdana uu sare ugu sarreysa dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu ka imaanayo. Haddii kale tillaabaa laga qaadi lahaa. Qofka noocaas oo kale samay tillaaba degdeg ah laga qaadaa, you remove him, waa ka tuuraysa meesha, waa in laga tuuro. Laakiin maxaa lana ku qancinaya? Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dowladda taageersan, dowladdeenna jecel, inay guul gaarta raba, in mataqaanaa dowladnimadeenna ay soo noqoto raba, inaan waddankan mataqaanaa arrimihii hadda maalin ka soo baxay UN-ta iyo layidhi Soomaalidu waa inay maaragtay capabilitygeeda, kartideeda iyo awooddeeda ay dalka ku xukumi karto, xuduudaheeda kusoo fiiri. Dowladnimada dhana lagu sheegay waxa weeye dowladdu inay xuduudaheeda ilaasho karto, inay mataqaanaa calan, hal calan leedahay, inay leedahay, ma garanaysaa, wax la yidhaahdo hal lacag leedahay, inay calaamadaha identityga dowladnimada weeye. Kuwaasu hadday meesha ka baxaan, waana ka baxeen, ma la soo celin karaa? Waay haddaan la soo celin karin, waa in kaarto cusub lala yimaadaa. Oo qodobka igu dambeeya oon raba inaan arrimaha musuqmaasuqa ka hadla waxa weeye, musuqmaasuqa Soomaali waa meheradeedii oo way jiri jireen, oo mataqaanaa dowladihii xataa macnaha lahaa ee awoodda lahaa lafteeda musuqmaasuqa madaxda ilmahooda ay maaragtay saraakiil ka wada dhigi jireen oo dallacsiin jireen, iyadoo maaragtay kuwii la jaalka aan la dallacsiin oo korneelle iyo jaraalle iyo laga dhigay. Waa wada ogeen waxaasoo dhan. Laakiin inaan kuwaas ku noqonno maaha, waa inaan marxaladda hadda taagan jawaab u raadinaa waxa dhacaya. Cabdixaafid waa ku dheeraaday barnaamijkan, barnaamij dheer weeye laga hadlaya musuqmaasuqa. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr jeer kusoo noqnoqonno aan dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah labada xidid ee ugu weyn ee kansarku naga fadhiyo, in maaragtay si aada looga hadlo, ummadana lagu baraarujiyo, loona soo bandhigo.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibtay barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Injineerku waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin.